Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ardayda qiimaha badan ee ku xiran channelka. Waxaa inoo socdaa barnaamijkeena ee ka shaqeynta imtixaanaadka GC-ga ee luqadda Carabiga. Maanta waxaan maraynaa page-kii 81aad baan maraynaa. Wax saas usii badan inooma harsanaa, Ilaahay kheer haynagu khatimo. Waay isku hagaajintii baa socotaa. Ratib Muxamedun bitafawuqin najaxa fi limtixaan. Maxay noqonaysaa? Najaxa uu guuleystay Muxamed, bitafawuqin si heer sare ah ayuu ku guuleystay, fi limtixaani imtixaanka. Ratib ka lafta kees ku hagaaji. Naajixun almujtahidu waxay noqonaysaa almujtahidu ardaygii dadaalayay ama kii dadaalayay, naajixun uu guuleysanaya ama waa guuleyste. Amiirun almutatawicu nafsa, almutatawicu ka daacadda ah ama ka volunteerka u shaqaysanaya, bilaash ku shaqaysanaya, amiiru nafsihi isaga naftiisa amiir u ah. Tabda'u takaadu almubaaraa, takaadu almubaaraatu tabda, ciyaartu waxay ku dhowaatay inay bilaabato. Waay in alamala tabluqu tutqin alcamal, in tutqin alcamala shaqada haddaad wanaajiso, tabluq waxaad gaadhaysaa alamala rajada ayaad gaadhaysaa. Hajama cala dajaajaati athaclab, hajama athaclabu dacwgii wuxuu weeraray cala dajaajaati digaagadii. Almahaaraat allugawiya waa qeybaha ugu muhiimsan ee imtixaanka jiisiga uu ka koobaya weeye. Kelmadda waxaa goranaya mufradkeeda keen, jamceeda keen, cagsigeeda keen, musanaheeda keen. Aljuhuud, iktub mufrad kula kalimati mima yaati. Kelmadaha imika soo socda waxaa laga rabaa midhmidhiisa waa inaad sheegtaa. Aljuhuud dadaalada midheeda waljuhdu dadaal. Alasxaabu asxaabta midheeda waa saaxib. Alacmaal shaqooyinka midheeda waa alcamal. Waay السماوات samooyinka midheeda waa asamaa. Almudunu madiinatu magaalo. Haati jumuucu lmufradaat alaatiyati, kelmadahaasi waxaad keed sheegtaa wadarteeda sheeg. Kitaabun kutub, ustaadun asaatida, macallim macalimiin, naafidatun daaqad, nawaafid daaqado, ikhtibaarun ikhtibaaraatun imtixaanaad, adhi'bu yeygu yeydana adhi'aab. Kana idkur caks cagsigeeda sheeg. Acطaa uu siiyey, manaca uu diiday. Waqafa uu istaagay maxay noqonaysaa? Waa saddex. Saara uu socday, mashaa waa socday, labadooda jalasan ood oran kartaa. Jahila calima, jahila uu ka jaahil noqday, calima uu ogaaday, shatama uu caayay, madaxa uu ammaanay, jaaca uu gaajooday, shabica uu dhargay. Waayahay wadaad. Alamwaaj mawjadaha midheeda almawj mawjada. Albixaar badaha midheeda waa albaxru. Alriyaax dabeelaha midheeda waa riix. May midh maaha, istakfirullah, waa jamac may mufrad mufrad. Alriyaax alriixu. Alcawaasifu dabeelaha, alcaasifatu dabayl. Asufunu doonyaha midheeda waa asafiinatu doonta. Alaabaar ceelasha midheeda waa albiir waa ceelka. Alnaac noocyada, annawc waa nooca. Alamwaal xoolaha midha waa almaal. Albanaa'un wastaadiinta midhina wastaadkana waa banaa. Almakaatibu xafiisyada midheeda waa almaktab. Haati jamcan likulli mufradin min mufradaat alaatiya, kelmadaha waxaa sheegtaa jamceeda sheeg. Ishaaratun ishaaraat, ishaaratun tilmaamid, tilmaamooyinkana ishaaraat. Alsamaau samaa samaawaat. Kalimatun kalimaat. Aladiib abwaan, aludabaa abwaanada. Alcaalim caalimka, alculamaau culamada. Halkan waa caks alkalimaat, iktub caks alkalimaat alati taxtaha khat, kelmadahan hoos calaamada cagsigeeda sheeg. Albardu qabowga, alxaru waa kulaylka. Ishtadu wuxuu adkaadaa albardu qabowga wuxuu ku adkaanaya fi shitaa'i xilliga qaboobaha waa alxar. Kasra waxaa butay almutasawiruuna daweersadayaashu waxay ku bateen fi Hargeysa magaalada Hargeysa. Kasura waxay noqonaysaa cagsigeedu qalla way yaraadeen. Hada alkharuufu wankani waa samiinun uu buuran yahay, waa shilis. Samiin cagsigeedu naxiifun uu dhuuban yahay. Alcasalu malabkuna xulwu macaaye, murun waa qadhaadh. Asulxufaatu diinku bati'atun uu gaabinayaa, sariicatun waa dheereynayaa. Waayahay wadaad. Alumu hooyada tudaaci waxay la ciyaaraysaa tiflaha, waxay la ciyaaraysaa inankeeda. Cagsigeeda waa maxay? Tadrib way garaacaysaa. Waaye mufrad ka dhig jamac. Shay ashyaa. Saadiq runsheege, saadiquuna runsheegayaal. Naajixun guulaysta, naajixu guulaystayaal.
Alladii kii, aladiina kuwaasoo, allatii iyo allawaatii kuwaas ee dumarka ah. Inta waxay noo dhamaaday videogana maanta. Insha Allah tacaala videoga dambe waxaan dhamaystiraynaa buugga. Wax yar baa naga harsan, weliba inshaa baa inoo ilaa soo socda. Inshaa waa curis. Curiska waa meelaha muhiimsan ardayda inta badan su-aal iga weydiiyaan. Waana insha Allah videoga dambe oo ka warrami doona al inshaa, curusyadaas. Haddaad videoga dhameyso, waxaad tiraahdaa, waxaad odhanaysaa: "Macalin, xaqal ciid iisoo dir, macalin, xaqal ciidkayga iisoo dir" dheh. Deedna waxaan fahmayaa inaad dhamaysay muuqaalkan. Aad baan isa. Asalaamu calaykum raxmatullah.